Warka caalamka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliya aad ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Axmed Cali Kaahiya, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta si rasmiya u furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu halkaa ka jeediyey khudbadiisa dastuuriga. Calibaashi Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa isugu yimid xaruntan tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiya oo uu ka furmay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka, kaasoo sida dhigaya dastuurka kumeelgaarka ah u furo madaxweynaha dalka oo qayb ka ah. Madaxweynaha oo la hadlay mudanayaasha baarlamanka ayaa kala hadlay arrimo dhowra oo ay ku jirto arrinta ammaanka oo uu sheegay in dowladdu ay siisay ahmiyad gaar ah iyo baahida loo qabo meelmarinta shuruuc uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada iyo kan xaqsiinta ciidanka dowladda.
Waxaan sidaan horay idinkugu ballan qaaday oo naga go'an inaan siinno amniga ahmiyadda ugu weyn. Amnigu siyaasad ma galo, waana mas'uuliyad wadareed, qof walba oo muwaadin ahna door ayuu ka leeyahay, intay rabtaba hala ekaato. Dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindisa sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin hirgelinta howlaha dowladda, sida siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Sidaas awgeed waxaan si xushmad leh labada gole uga codsanaynaa inay dedejiyaan hirgelinta iyo ansixinta sharciyadaas.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso, waxaana uu soo hadal qaaday wada hadallada dowladda Soomaaliya iyo Somalilan oo uu sheegay inay ka go'an tahay in laga midho dhaliyo.
Waxaan naga go'an inaan ka midho dhalinno wadahadallada maamulka Somalilan iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somalilan waa dad walaalaheenno aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garaawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somalilan.
Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu maruu ka hadlayay madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dalalka caalamka iyo kuwa deriska ee Soomaaliya ay la wadaagto xiriirka uu yahay mid ku qotamo xiriirkoodu iskaashi iyo danwadaag, balse waxa uu sheegay in marka laga hadlayo qadiyadaha badaha iyo dhulaha Soomaaliya ay tahay mid aan gorgortan laga geli karin.
Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada caalamka, iyadoo iskaashigeedu ku qotamo ilaalinta waxa ugu horreeya iyo waxa ku xiga iyo waxa saddexaad ay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed, aysan waxna ka hooseyn waxna ka dambaynin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimada madax bannaanideenna iyo ilaalinteenna xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirka.
Dib u heshiisiinta iyo arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ahayd waxyaabihii uu ka hadlay madaxweynuhu. Khudbadda madaxweyne Farmaajo ayaa si aadan looga dhadhansan karay ahmiyadda ay u leedahay dowladda amniga, waxaana ay ahayd maalmo ka hor markii wasaaradda gaashaandhigga uu kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo uu kala hadlay arrimo quseeya amniga iyo dib u xoraynta dalka. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, xarunta tababarka booliiska ee Kaahiye.
Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisa shanaad waxaa horyaala ajandayaal muhiim u ah qaranka oo ay markaasi ka mid yihiin shuruucda sida sharciga doorashooyinka dalka. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixin ka hadlaysa shuruucda muhiimka ee hortaala golaha baarlamaanka warbixinta nooga diyaariyey.
Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa goobta xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka waxa uu ku dhaariyey xildhibaan cusub oo kusoo biiray Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, Ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay sii xoojin doonaan wacyigelinta bulshada si hanaanka dowladnimo loo gaarsiiyo bulshada oo dhan.
Waxaan marka hore soo dhoweynaynaa kalfadhigan furitaankiisa. Waxaan rabnaa shacabku in uu ka sugayo xubnaha baarlamaanka iyo golaha shacabkaba in la dardargeliyo howlaha muhiimka bulshada loo wado muddo 2 sano ah oo runtii shacabka horumarkiisa wax badan lasoo qabtay, sanadkanna uu muhiim u yahay dardargelinta sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorasho hal cod.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo sidoo kale ku hadlayay magaca dhigiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyayaasha kale ee golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si dalka midnimo iyo horumar kan ka ballaaran loo gaarsiiyo.
Koobaad waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga inay dowladdooda muxuu ahay garab istaagaan, iftiinka baxaaya inay garab istaagaan, in aysan dhegaysanin kuturikuteenka ama hadallada deelqaafka ee miidiyaha shacabka Soomaaliyeed loo marinayo inaysan dhegaysanin, inay ayaga ku go'aan qaataan.
Goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waddanka wuxuu u baahan yahay cadowga haysta maalin kasta dilaya shacabkeenna inaan u guntanno annagoon kala har lahayn shacabka, xukuumadda, baarlamaanka, haweenka, dhallinyarada, intaba inaan u istaagno sidaan ugu xuran lahayn dalkeenna.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wax yar ka taabto waddankan runtii muddada dhowr iyo soddonka sano dhibaatada ku soo jiray ummadda Soomaaliyeed, in aan dhib kan la mid ah ama hadda ku soo socda aanay u adkaysan karin, oo runtii mashaakilo badan oo runtii hayo oo aan sidaan arkayno dhibaatooyin badan ay waddanka ka jiraan, isqabqabsiga tirada badan iyo gacan bidixaynta badan ee ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo ay ummadaha kaleete ay runtii Soomaaliya diiradda ku wada hayaan.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku soo dhoweeyey ayaa khudbad ka jeediyey xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Waxaana ugu horeyn uu ka hadlay waxyaabihii golaha usoo qabsoomay kalfadhigii afraad iyo shuruucda hortaala kalfadhiga shanaad. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta la xiriirta dhammaystirka dastuurka dalka iyo qodobada qaar oo uu sheegay inay u baahan yihiin in laga galo wadaxaajood siyaasadeed.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka wuxuu soo diyaariyey 10 cutub oo ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo lagu sameeyey dib u eegis ballaaran, diyaarna u ah in lagala soo tashado xukuumadaha, golayaasha xeerdejinta iyo shacabka degan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si dastuurka uu u noqdo mid ay shacabka Soomaaliyeed ka talo dhiibtaan, loona soo gudbin doono baarlamanka si uu uga doodo una ansixiyo. Hase ahaatee, waxaa weli xukuumadda federaalka laga sugayaa in lasoo dhammaystiro qodobo gaar oo u baahan wadatashi siyaasadeed, sida qodobka 54aad ee awood qaybsiga. Haddaba waxaan xukuumadda ku boorinaynaa inay xukuumadda iska xil saarto ka wadaxaajoodka qodobada dastuurka faraya in si wadaxaajood ah go'aan looga gaaro.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ah golaha ugu soo gudbiso hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu xayrinayaa in xubnaha golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka iyo xubnaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah shacabka Soomaaliyeed u soo doorto si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 72aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, si ay u fududaato doorashooyinka aan filayno inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka 2021-ka. Waxaanu xukuumadda faraynaa in si degdega ay u soo gudbiso hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa lagu dhawaaqay in uu furmi doono 1da bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa, sida maanta uu go-aamiyey guddiga joogtada ah ee golahaas aqalka sare. Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya warka.
Kulankan guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana hareer fadhiyey guddoomiye ku-xigeenada golaha aqalka sare iyo guddoomiyaasha guddiyada. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay muddaynta wakhtiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa la go'aamiyey in 1da bisha Abriil uu furmayo kulanka guud ee golaha aqalka sare, sida warbaahinta uu sheegay Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhooraha golaha aqalka sare.
Kulankayagii 16aad ee guddiga joogtada ah aqalka sare uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandahan uga hadlaynana wuxuu ahaa kalfadhigii shanaad ee aqalka sare. Go-aanka lagu gaaray in bisha 1deeda Abriil aqalkan uu furmo. Wabilaahi altawfiiq.
Kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya waxaa hor yaalla ajandayaal badan oo dhinaca sharciyada ah, kuwaasi oo ka mid yihiin hindise sharciyeedyada mihnadayaasha caafimaad iyo hindise sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxa uu ka furay wadatashi ku aadan qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray Garowe wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa magaalada Garowe xarunta dowlad goboleedka Puntland ka daafuray shirka qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha qorsheynta Puntland, xubno isugu jiray khuburo iyo shaqaalaha labada wasaaradood. Shirkan oo socon doona muddo 4 beri ah waxaa looga hadli doonaa kor u qaadidda dhaqaalaha dalka, nidaamka deyn cafinta, yareynta saboolnimada, qaybsiga iyo fulinta mashaariicda maalgashiga iyo wadaagga xogta dalka. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa sheegay in wada shaqayn heer sare ay kala dhexayso Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna xusay inay fulin doonaan qodobada ka soo baxa shirkan.
Marka labaad, waxaa iyadana wax runtii lagu farxa ah in wax laga bedelay qaabkii hore oo loo wada shaqaynayay, markay noqoto horumarinta qorshaha qaranka, markay noqoto mashaariicda waddanka soo gasha sida loo fulinayo, sida loo qaybsanayo, markay noqoto xogta sida loo wadaagayo. Dowladnimaduna waaba intaas badee. Dowladnimadu ma ahan mindi mindi kutaag iyo qolo inay xogta meel ku qorsato, qolo kaleetana carab meel la fadhiisato. Waxaan rabnaa inaan baabiino weeye. Wasiirkana si fiican baan arrimaha uga sheekaysanay horeyna, intii Muqdisho uu joogay waa ga wada hadalnay, hadda intuu noo yimidna waa ka wada hadalnay. Waxaan runtii idinkugu bishaaraynayaa qoladiina reer Puntland iyo tiimkiina kaleetaba inaan isla fahanay qaab wada shaqayn ah oo wanaagsan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in si qoto dheer looga shaqayn doono qorshayaasha qaranka oo ay daruuri tahay in Puntland ay door ku yeelato si uu u noqdo mid loo dhan yahay oo xaqiijiya ka guulgaarista himilooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Ka tahay xubnaha dowladda federaalka ka mid ah ee waddanka jira oo aasaas u ah federaalka waddanka maanta aan qaadanay. Marka muhiimad gaar ayaa leedahay inaan weydiino, maadaama institutions waaweyn oo dhisan aan leedihiin, inaan si fiican idinla tashano, idinku soo noqnoqono, xog iyo wax rasmi aan isla ognahay, inaan berito marka documentiga la daabacayo oo noqo documenti Soomaaliya oo dhan wada leedahay, xogihii iyo sidaan discussionkan u dhacaana ay uga muuqdaan ugu jiraan. Marka documenti dah furan oo ilaa maalinta printingka loo diraayo aan isla ognahay oo wax walba lagu daraayo, wax walba la saxaayo inuu noqdo, 5ta sano soo socotana uu noqdo mid sidii loo fulin lahayn markaan go-aankeeda wada leenahay. Marka wasiir, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya haddii alla labada team Inay shaqo fiican qaban doonaan. Waxaan ku rajo weynahay in waxaan ka rabno iyo ka badan baan ka helayno haddii Alla idmo. Dadkan waa dadka shaqada rasmiga waddanka haya. Inaga politicians baan nahay, politiciansku waa yimaadaan, waa tagaan, laakiin waxaa muhiima in shaqada socoto oo waddankii horumarkiisa laga wada shaqeeyo.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqasho waxa ay ku tageen deegaanka lagu magacaabo Ceel Shaalle oo ka qaybiya ama kala qaybiya degmooyinka Afgooye, Balcad iyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddaba warbixintan waxaa nooga diyaariyey wariyaha iyaga Nuur Siciid Tahliil oo dabcan la socday wafdiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ee deegaanka kormeerka ku tegey.
Deegaanka Ceel Shaalle oo kala qaybiya gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta booqasho ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Daynile iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan booqashada ku tegay deegaankaasi Ceel Shaalle ayaa ujeedkoodu waxay ahayd kurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa in dadka deegaankaasi ay helaan adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska deegaankaasi, iyadoo iminka ay socoto dib u dayactirka wadada dheer ee aada deegaanka Ceel Shaalle. Sidoo kale deegaankani ayaa kala qaybiya degmooyinka Daynile, Afgooye iyo degmada Balcad. Gudoomiyaha degmada Daynile ayaa ka warbixiyey booqashadii maanta ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan deegaanka Ceel Shaalle.
Meeshaan waxaan ka wadnaa maanta shaqo waddadan oo aad ay ugu dhiban yihiin dadka shacabka oo ama beeraha ka yimaada ama deegaanadan ka yimaada oo aada magaalada u baahan. Waddadan aad ugu dhib qabeen ay nooga soo cawdeen muddo badan nooga cabanaya inay lahayn jidka noola sameeyo ayaan maanta shaqo ka bilownay. Guddoomiyaha waxaan ka rajaynaynaa inuu shaqada nagala qayb qaadan doono oo marka ugu dambeysana weli waxaan rabnaa insha Allah laami in noola saaro waddadan oo dadkan shacabkaas si ay maarata u isticmaalaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalka ay xukuumadda Soomaaliya iyo maamul gobolka ay ku horumarinayaan deegaanka Ceel Shaalle.
Waanu ku dhiirigelinaynaa gaar ahaan gobolka Banaadirna oo guddoomiye Yariisu nagala joogo. Runtii waxaa muuqata shaqo la yaqaano oo muuqata inuu shacabka Soomaaliyeed ku hogaaminayo degmadan. Hadduuse asaga ahaan lahayn hogaamintiisa aysan maanta dhacdeen in waddadan shaqadan laga qabto oo ku dhiirigelin lahayn maamulkiisa degmada Dayniile. Marka guddoomiyaha iyo tiimkiisa gobolka Banaadirna waxaan leeyahay runtii waxaa muuqata inaad horumar badan samaynaysaan, gaarsiinaysaan bulshada qeybaheeda kala duwan baahidooda oo ay ka mid tahay waddadan dheer oo maanta aan ku soo soconnay 20 kilomitir ku dhowaad yaan hadda ka soo dhaqaaqnay degmada Dayniile. Ilaa inta aan soo soconnay runtii waddada waxaa muuqatay in shaqo fiican laga qabtay, horena loo sii wado. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha iyo xukuumadda nabadii nololba inay inta iska kaashadaan shacabkan Soomaaliyeed sidii laami loogu saari lahaa suu codsaday guddoomiyaha degmadaba in ayadan laga shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, oo goobta ka hadlay waxa uu sharxay qorshaha maamul gobolka Banaadir ee u degsan horumarinta deegaanka Ceel Shaalle, isagoo dhan kale u mahadceliyey maamulka degmada Daynile iyo bulshada ku dhaqan deegaankani.
Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Daynile Jacfar iyo maamulkiisa iyo bulshadaba Daynile oo runtii iska xil saaray sidii waddadaana loo ballaarin lahaa, waddo baabuurta mari karto u sahlaysa dadka ka imaado gobolooyinka labada Shabeellena u fududaynaysa. Halkan waa isgoyskii oo labada dhinacba muxaa Balcad iyo Afgooyaba ay saas noogu muuqdaan. Marka in dadaalkaas iyo juhdigaas ay dadka deegaanka iyo degmada iskaashanaya ay sameeyeen runtii waxayna tusaysaa sida horumarka dalku ku tallaabsanayo. Maamulka gobolka, maamulka shacabka ahna in shacabka taladiisa la dhegaysto loo adeegana waa wax muhiima oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo guddoomiyaha Jacfar. Waxaan rajaynaynaa waddadan mar allaale markii la dhammaystiro kadibna in annagana ka howlgeli doono annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo shacabkaba in waddo laamina laga dhigi doono, waayo ummaddu waxay u baahan tahay waxa waye nabad iyo nolol. Nabaddii iyo noloshiina hadda mar hadday timid, inta dhimanna waa sidii dhaqaalaha loo horumarin lahaa oo bulshada isku dhexgalkoodana looga shaqayn lahaa. Marka runtii aad iyo aad mar kale u mahad celinaa maamulka iyo dadka deegaankaba. Waa mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay booqasho dhowr maalmood ay ku joogtay dalka Masar, halkaa oo markaa heshiis iyo kula saxiixatay ama ay la gaartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Masar. Mawlid Xasan Cabdi ayaa warbixinta nooga soo diray Qaahira.
Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abikar Nur, oo soo gebagabaysay booqashadii rasmiga ahayd ee ay ku timid dalkani Masar, ayaa intii ay ku sugnayd waxa ay la kulantay dhiggeeda Masar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka caafimaad ee labada dal, waxa ayna kala saxiixdeen heshiis ku qotoma in taageero caafimaad la siiyo Soomaaliya iyo in laga caawiyo gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska. Dhanka kale, wasiiradda caafimaadka ayaa intii ay ku sugnayd Qaahira la kulantay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo imaamka guud ee Jaamacadda Azhar, waxa ayna si isku mid ah uga mahad celisay taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiiradda ayaa booqashadeeda kusoo gabagabaysay shir ay la qaadatay shirkadaha daawaleyda Masar ee dalalka caalamka u iibgeeya oo ay heshiis afgarada wada gaareen. Waxa ayna wasiiradda sheegtay in la samayn doono guddi khubaro ah oo labada dhinac ka socda.
Marka hore waxaan aada ugu tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii ee wasaaradda shaqada iyo qaraxyadii kale magaalada ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, sabar iimaan Allah naga siiya. Khaasatan waxaan usii tacsi u dirayaa familkii iyo qaraabadii, saaxiibadii uu ka geeriyooday Wasiir Saqar. Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Isla maalintaas qaraxa dhacay, annaga waxaan safar usoo ahayn oo nimid magaalada Qaahira oo aan ku lahayn martiqaad ay noo fidisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Masar. Waxaan ka wada hadlaynay wada shaqaynta labada dal dhanka caafimaadka. Waxaan wada saxiixanay heshiis wada shaqayn ah iyo kaalmo ay Soomaaliya ka kaalmeyn doonaan wasaaradda caafimaadka ee Masar dhanka caafimaadka. Heshiiska wuxuu ku qotomaa in ay nagala shaqeeyaan dhinaca emergencyga oo Soomaaliya ay aada muhiim ugu tahay in laga kaalmeeyo hooyada iyo dhallaanka iyo wixii ah cilmi baaris ama capacity building, kordhin waxbarasho meelo badan oo kala duwan. Waxaa xoogga la saaraya dhinaca emergencyga, xaaladaha degdegta ah. Booqashadeeni waxaa ku xigtay in casumaada aan ku tagnay Jaamacadda Carabta, uuna qaabilay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, sidoo kale Sheekh Al Azhar, oo iyagana labadoodaba aan runtii soo dhaweyn aada u qurux badan aan ka helnay iyo inay diyaar u yihiin Soomaaliya inay kaalmeeyaan, ay garab istaagaan.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta socdaal ku gaaray degmada Qardho ee gobolka Bari, halkaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaana sheegay in Puntland ay ahmiyad weyn siinayso daadejinta maamulka iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka, isagoo la hadlayay bulshada ku dhaqan magaalada Qardho oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa.
Inaan hore u soconnaan u baahannahay, inaan ummaddeena dhisannaan u baahannahay. Waxaa kaloo u diyaar garoodaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo. Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada dowladaha hoose marka hore, marka xigana doorasho baahsan. Ballanta dowladdan ay qaaday waxaa u weyn nabadgelyada markay ka shaqayso, waxaa ku xiga dalka inay nidaamkiisa siyaasigaa beddesho oo dhinaca doorashooyinka ay xoogga saarto. Waxay kaloo aad ugu dadaali doontaa inay waxqabad muuqda oo ku wajahan bulshada inay la soo gaarto. Waxaan ku faraxsanahay wasiirrada hadda ila socda iyo wasiirrada kaleetaba muddadii yarayd ee la jiray howlaha baaxadda leh ay qabteen iyo dadaalka weyn ay rabaan inay wax uga beddelaan nidaamka maamulka.
Munaasabad dhaqaale loogu ururinayo horumarinta adeega caafimaad ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb gashay marwada koowaad ee dalku. Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warkaa noo diyaarisay.
Munaasabadani oo ahayd mid dhaqaale loogu ururinayay cisbitaallo cusub oo laga hirgeliyey tuulooyin ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qeybaha bulshada rayidka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa ka qaybgalayaasha yabooheen lacago lagu dhammaystirayo cisbitaaladaasi, ayagoo qaarkood isla goobta ku bixiyeen halka kuwo kalena ay ballan qaadeen. Foosiye Xaaji oo ah gabadhii lahayd fakarka dhismaha isbitaaladaasi ayaa waxa ay ka warbixisay ujeedka dhismaha isbitaalada, waxayna ka codsatay walaalaha Soomaaliyeed in ay ka caawiyaan.
Ballanka markaan qaaday oo aan assess gareeyey waxa ay dhacay iyo waxa gabadhaa ku kalifay iyo arrimaha keenay gabadhaas inay dhimato, waxaan conclude gareeyey inay tahay gabadhaasi meeshay ka timid inaysan lahayn xarun caafimaad, haddii ay leedahayna inaysan lahayn dad dhakhaatiir iyo dadka shaqeeya, ama haddii xataa mid jiro inay meeshay ku taalla ay ka fog tahay, oo hadda midday usoo socotay 5 saac 6 saac bay ku tegi lahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa waxay ballan qaadeen inay garab taagnaan doonaan wax kastoo isbitaaladaasi u baahan yihiin.
Annagana qaybteena weynaan ka qaadanaynaa. Isbitaalkaas maalin alla maalinta complete noqdo, wasaaradda caafimaadka wixii qalab iyo daaweyn ee loogu baahdo isbitaalladaas community-ga ah, Ilaahay hadduu yidhahdo, halkana ka ballan qaadaynaa hortiina, insha Allahu tacaala. Meel walba iyo degmo walba iyo tuulo walba oo isku daya inay saa isu xilqaatana, meel walba geed walbaan u fuulaynaa sidaan maxaa idhahdaa qaybteena aan ugu qaadan lahayn.
Intaas ka sokow, Fawziya iyo waxaa idin ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee aada runtii ummadda Soomaaliyeed tusteen wax la qabsan karo iyo sida la isku tashan karaba. Annaga waa nagu tashanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa isbitaalkaas iyo kaalinta ka geysan karna oo weliba joogta ah inaan ka geysano.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay ka qayb qaadashada dhismaha isbitaalada bulshada ay u baahan yihiin.
Laakiinse waxa weeye waa dalkayagii, waa deegaankayagii, waa cusbitaalladayadii, annagaa iska leh. Dadka deegaankaas deganna waa dadkayagii weeye. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, aad iyo aad bay hawshan noo qiiro gelisay. Waxaanu u baahannahay sidan oo kaleeto in waxyaabahana midaynaya ee muujinaya shucuurteenna Soomaalinimo in aanu aad iyo aad u badinno oo ay ka badnaato waxyaabaha naga naxinaya.
Marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin ayaa ku dhiirigelisay haweenka shaqooyinka wanaagsan ee qabanayaan, waxa ayna ballan qaaday in ay markasta garab taagnaan doonto haweenka Soomaaliyeed.
Aan isku tashanno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhahayna, walaalahayna. Waxaana mahad gooniya u celinaya dadka weynaha kasoo qayb gala caawa oo jeebkooda gacanta geliyey. Ilaahay xoolahooda ha u barkeeyo. Waxaa la yidhi gaalo waxay dhahaan "Thought counts." $100 aad haysa aad ka fiican 10,000 ood bixisoo haynin. Marka kii 10 baxshay iyo kii 10,000 baxshay isku ajiraad tihiin, because coos fiican ugu dira alaabta. Marka aadan idin salaamay, waa idin jecelahay. Gabdhayahow, isku tashta. Aniga diyaaraan iin ahay, aniga laftigayga 40-kaas MCH Ilaahay u garab galo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Shaqada isxilqaan waa kaltan iyo tartan dhex yaalla hay-adaha dowladda Soomaaliya, waana barnaamij dib loogu dhisayo goobaha ugu muhiimsan dalka oo kalaa madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo ku qornaa kaltanka wejiga afraad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa shaqo ka qabtay xarunta tiyaatarka qaranka oo inta badan shaqadiisii lasoo qabtay. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashadaoo xilli hore soo gaadhay goobaha ay ka soconayso shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhiso, iyagoo oo qaatay kaalintooda isxilqaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Axmed Xasan Yuusuf oo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ku hogaaminayay isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa sheegay in wasaaraddu mar kasta diyaar u tahay inay si mug looga qayb qaadato dhismaha dalka.
Oo ah kaltankii afraad ama markii afraad ee wasaaraddu ay ka qayb qaadato hawshan qaran. Maanta shaqaaluhu waxay halkan isugu yimaadeen oo ay ku waabariisteen subaxii hore, iyagoo ka duulaya maaragtay qorshaha iyo kaltanka wasaaradda ay maaragtay ugu loogu talagalay.
Oo aanu maaragtay guddida Isxilqaan ama maamulka Isxilqaan ay nagu wargeliyeen. Shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada aad bay u mahadsan yihiin. Meelahan maaragtay uu ka socday iminka barnaamijka Isxilqaan inay tahay culture zone ama meelaha maaragtay dhaqanka, sida tiyaatarka, madxafka, librariga iyo taalooyinka kala duwan ee maaragtay uu ka socdo barnaamijka Isxilqaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddida maaragtay Isxilqaan oo ku bilowday barnaamijyada dhaqanka. Waxaan filayaa inay marka dambena ku xigi doonaan oo maaragtay jaamacadihii iyo meelihii xarumihii waxbarashada, iskuullada. Bahda wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare haddaan nahay, waxaanu aada ugu mahad celinaynaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed.
Shaqada kadibna waxaa si weyn u bogaadiyay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare shaqada ay ka qabteen goobaha danta guud ee dalka uu ka soconayo dhismuhu. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mida guddida Isxilqaan.
Maanta wasaaraddii waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Soomaaliya ayaa kaltankii iyo jadwalkii barnaamijka Isxilqaan ku qornaa waxay noo yimaadeen waqti fiican, waxayna hayaan shaqo wacan oo wanaagsan oo runtii loo riyaaqo. Kalkii horena waan ognahay siday u shaqeeyeen, marar badan oo maanta aan ahayn ayay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan, oo runtii aan leenahay waa ku mahadsantihiin shaqadayna fiican iyo madaxda idin hogaaminaysa mar walba ee idinsoo horkacda. Waxaan rabnaa sidaan oo kale inay wasaaradaha ay ugu tartamaan ee wasaaradda waxbarashada ay ku daysadaan mas'uuliyiinta iyo madaxda inay soo horkacaan shaqaalaha. Waan codsanaynaa haddaan nahay gruubka Isxilqaan ee maalin walba ka shaqeeya halkan. Sidaad la socotaan, tiyaatarkii qaranka oo gebagaba maraaya iyo maktabkii iyo madxafkii labadaba si fiican ay u shaqeeyaan.
Geesta kale, shaqooyin aan kala joogsi lahayn ayaa ka soconaya maktabadda qaranka iyo madxafka oon ka fogeyn dhismaha tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay kusoo gabagabaysay tababar ku saabsan wadatashiga, waa wada shaqaynta ciidamada ammaanka iyo shacabka, ka oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi. Warbixintaas Siraaji Sheekh Isaaq ayaa nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Tababarkan oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu baranayay wada shaqaynta booliista iyo bulshada si loo xaqiijiyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka oo sidoo kale lagu baranayay dhowrista xuquuqda aadanaha ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda UNDP oo taageero dhaqaale ka helaysa dowladda Jabaan iyo wasaaradaha amniga heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subug, iyo ku-xigeenkiisa Isaaq Barrow Isaaq ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda xiritaanka tababarka oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subug, oo tababarka si toosa usoo xiray ayaa kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha tababarka oo isugu jiray booliis iyo bulsho in wixii halkan ay ku barteen ay dhaqan geliyaan si loo xaqiijiyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii ma kore shaqa boolis ma shaqeeyo korto hoob usu bulshada haysana bulshada bahoo hanin sheegna qofkii humaay iyo qofkii oo dhibaato jeysada fado. Haddii shacabkaan sheegna, booliskii yoon ma shaqeeyo koran, shacabkan usuuna boolis laan nabad mignoolado. Haddii qofku is dhibaay is booliskana iskugu sheegnay, booliskana koyna aan qobana mayba si oo bulshada nabad iska noolad iyadan adagda. Tan kale, shaqada booliiska mise qofka booliiska oo si nadiif ah shaqeeyo mayba erkore lan cibaadaysadaa lamid ay, sababtoo dadka hunduraayan beledka hamiin iyo hajeedan tuugi ku ilaaliyaayan ido qofka xumaan weyn loo ilaaliyaayan ilaa iyo tumla masaa hajeedan hamiin wadaa raadiga dhugunsata xaafad walba iyo jeero walba iyo raadiga ku hadlayan oo luwaayan ayaa hadlayan antaas dhan maylay macnaha ka dadaalayana si oo bulshada liinka dhibaatayn oo dhib hanka deerna reed shaqadaasi oo kale lanki hay oo qof isku hundurahay oo isku istareexahay lanki irtis fadhiyo ilaaliyahay macnaasha mayba shaqale may hataa cibaado baan dareert ajar baa ku hele. Bulshadana may ku codsadaanayoon intii oo la shaqeeyaan booliiska, booliiskana yoona may ku codsadaan intii oo ixtiraamaan oo macnaha ay sharciga ilaaliyaan. Koley xafladan 4 beriha dareerti ma malaya geeki geeki inka damboyti oo gebagabadii may la imarta qaaday intaan xafladan kooyaho hire, maadaama anin wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ahaa, dadku nila shaqeeya on ka horeeyona boolista iyo nay bulshada ayin bulshalaan iyo boolislaan Anaftirkayb amnigii wasaaradda si ana kasug adkaadaas madi wada shaqayntiin faylahatalay amnigana sugudiis faylahadas eed iyada aan mahadsantiin. Seminaarkeena kolley 4 bir dareeri antaninka eki.
Tababarkan oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddada 4ta maalin ee uu socday waxaa ka faa'iidaysanayay booliis laga kala keenay degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulsho sidoo kale laga soo xulay degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ujeedada tababarka uu ahaa sidii ay isu dhexgeli lahaayeen booliista iyo bulshada, islamarkaasina ay u wada shaqayn lahaayeen si loo sugo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, markaana qodobka warka dibadda. Dowladda Syria ayaa dalbatay in golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya uu kulan degdega ka yeesho xaaladda buuraha Golan Heights ee Israel ay xoogga kaga haysato dalka Syria. Xukuumadda Dimishiq waxa ay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay u gudbisay dalab ku aadan inay fadhi aan caadi ahayn ka yeeshaan dhulka buuraleyda Golan, kadib markii madaxweynaha Maraykanku dhulkaasi u aqoonsaday in Israa'iil ay leedahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu horay u soo saaray laba qaraar oo soo kala baxay 1967kii iyo 1981kii, kuwaas oo xusayey in Israa'iil isaga baxdo dhulka ay qabsatay ee buuraha Golan Heights. Israa'iil waxa ay dhulkaasi maamuleysay tan iyo 1967kii, markaasi oo ay kula wareegtay dagaalkii Carabta dhex maray, balse tan iyo wakhtigaas waxaa loo arkayey dhul Syria ay leedahay, hase yeeshee Yuhuuddu ay si xooga ku haysato. Hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaase haatan doonaya in Israa'iil ay u tixgeliyo lahaanshaha dhulka buuraleyda Golan Heights, inkastoo arrintaasi ay walaac xoog leh muujisay, isla markaana in badan oo mas-uuliyiinta caalamka ay ka soo horjeesteen. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, warka caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka intaa ayuu ku idil yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Mid lamid intaan dib ugu kulmayna, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.